20-kan hablood oo muddo 4 bilood oo uu socday tababarkani ayaa saaka loogu soo gebagabeeyey halkani. Tababarkani ayaa waxaa qabanayey hay-adda Adam Academy oo kaashanaysa hay-adda USDF. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda xidhitaanka hay-adaha iska kaashanayey tababarkan iyo welibana sidoo kale maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland. Waxaana halkaas ugu horeyntii waxaa halkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda Adam Academy, Khadar Jirda Seed, islamarkaana ka warbixiyey tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay, iyo saraakiil kale oo ka socday kuna sidoo kale hay-adaha tababarka bixinayey ayaa waxay tilmaameen.
Fursaddan helay ee ka faa'iidaystay baan hal ereyoo dardaaran u soo jeedinayaa. Maanta fursad baad hesheen. Fursadda waxaa la doonayaa in aydan dayicin oo sidii laynuugu talagalay uga faa'iidaysataan, waayo waxaa la doonayaa, ujeeddadu ahayd, qof kasta xirfaddan la baray inuu incomekiisa amba income dakhliya intuu ka sameeyo fursadda uu bartay, inuu ku shaqeeyo, inuu bulshadii iyo qoyskii iyo deegaankuu ka soo jeedayba wax ku celiyo, isaguna naftiisa hore u mariyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda USADF iyo hay-adda Sooka oo iskaashanaya oo si qiimo badan oo qaayale bulshadan howlaha ay qabanayaan iyo mashaariicaha ay bixinayaanba si gaara fiiro gaara u siiya oo uga warhaya.
Waxaan idiin suuro gelinay inaad macallin heshaan. Waxaan idiin suuro gelinay inaad incentive yar heshaan bishii, soo ma ahayn? Ood guriga haddaad shaahshaahiyo uga bixisaan, idinkuna baska ku raacdaan. Waxaan idiin suuro gelin inaad dhar aad ku tababarataan heshaan. Waxaa laydin siiyey makiinadihii, xirfaddiina waa taqaanaan, alaab kalena halkan weydii taallaa oo laydin siin doono. Intaa kadib annagu idinkamaanu hadhin weli. Waxaan eegaynaa qofkii guulaysta iyo qofkaan guulaysan. Qofka guulaysta ee ganacsi furta, hadda maqla, qofka guulaysta ee dukaan intuu furo dukaankiisa shaqaynayo, mar kale ayaa mashruuca lagu soo celinaya. Waad ku tashanaysaan taas, ayadoo weliba markan uu business yahay. Ujeeddun baa laga lahaa hawsha. Mid waxaa idin dhallinyarada yaryar ee soo koraysa shaqo loogu abuuro oo aad naftiinna u shaqaysataan. Xirfadduna waa waxa keliya ee lagu kala hormaray.
Waxaa iyaguna halkaasi halka iska daba qaatay qaar ka mid ah macallimiintii dhigayey tababarkan iyo welibana sidoo kale waalidiinta ardaydani, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waxayna tilmaameen.
Xirfadan aadka u quruxda badan lena maanta ka qalin jabino. Waxaan u mahad celinayaa ardadeedii muddada 4ta bilood aan soo wada qaadananay. Runtii dadaal aad u fara badan baan ayaan soo geliyay iyo tacab badan.
Waxa weeye, haddaba haddaad idinku tacabkiinnii wanaajisaan, waxa ka soo midho dhalaya waa malab weyn. Malabkaasina cid walba wuu anfacaya, wuu gaaraya, cid walbana waxbaad uga taransanaysaan. Ee waxaan idin leeyahay, idinkuna ceel baad ku jirtaan, haysodhanay dadaalkiina wada, Allana ha idinla garab qabto, iyaguna ha idin taageeraan.
Inaynu ma aragtay ubadkeenna goobo ay ka ganacsadaan aynu u samayno, soo maaha? Ballan ma qaadaynaa inaan hawsha halkaa ka sii wadno, inaynu iska qabanno qofka hawshaa dib u kala furo? Ma qabannaa?
Haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, dee arday badan way qalinjibin jireen oo hablaha gobolka ah, laakiinse maanta hablahan waxay kaga sii qurux badan yihiin dee qalabkii oo dhammaystiran ayaa la siin jiray ardayda, waa la bari jiro, waa la sii dayn jirone. Hay-adahana aad bay u mahadsan yihiin maanta hadday dee ardayda iskugu dareen waxbarashadii iyo qalabkii.
Xafladdan la soo qabanqaabiyey cid kale looma jeedo, dadkii wax la baray inay wax sii kororsadaan mooyaane inay dib isku dhigaan maaha.
Dambayntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal iyo Cumar Maxamed Xuseen oo ka socday hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland, waxayna tilmaameen.
Kamay dhicin Boorame intaas oo hablood oo professional ah oo shaqo u diyaar ah oo isku xaafada inay meel isugu yimaadaan, wax dhacay maaha. Waa sunno wanaagsan aynu bilownay, waa idinku hambalyeynayaa, waanu idinku garab taagannahay. Weliba waxaan idin raacinayaa intiina aqoonta le jaamacadaha iyo iskuullada dhammaysatay mooyaane, intiina kalena dawaarkuun ha ku ekaanine, waxbarashadana barbar wada. Waxaanu idin ballan qaadaynaa wixii ay u baahato dawladda iyo la toliyo inaannu idiin keenno. Waxaa la yaalo wixii hawla, amba caalama ha la tolo ama dhar ha la tolo, kolley intaan joogo waan noo camirayaa meesheenna. Soo diyaaruma tiidin? Insha Allah.
Adigu nasiib baad leedihiin, waxbaa laydin baray, transportationkii baa laydin siiyey, haddana agabkii baa laydiin raaciyey. Waa wax Ilaahay laga helo weeyaan. Waxaan idinku xoojinayaa uun dadaalkaynu ku jirnaa ama juhdigaynu ku jirnaa ama struggle-ka, halgankaynu ku jirnaa kuma koobno un maxaa yeelay in inagu aynu noqonno waana laga tirada badan yahay. Markaa waxaan doonayaa markaad meeshaa tagtaan dad isku kalsoon inaad noqotaan oo shaqaysan kara. Dowladda hoose wixii idinkaga xidhma, badhasaabka wixii idinkaga xidhma, diyaar baa idinla shaqaynana. Waxay ka go'an xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo sidii dadkeena xirfadahooga kor loogu qaadi lahaa. Waa mid ka go'an, waa mid maxaa mar walba la soo dhaweynayo.
Maxamed Kaan Shacaabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.